Aniga message baan rabaa inaan u diro Soomaali Maxamed, special waxaan u dirayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante oo wiilkaasina adeerkee Sharmaaka ka dhashay. Hudo waa gabar yar, Hudo waa gabar yar, waa ilmo ilmo dhalay weeye. Isaguna waxba kama weyna, waa wiil yar, waan ogahay. Hooyo weeyaan, ilmo yaryar bay la haajiraysaa. Waddankay joogto waa waddan qurbo ah. Intay gurigeedii oo buuxa ka soo kacday oo ilmaheedii yararkaa ka soo qaxday, cadow kamay soo tegin oo kalamay soo tegin bahalla kalama. Ninkii eryanaya waa ninkii ilmaheeda dhalay. Warniyahow, haddii waxaan leeyahay Sharmaakow, ilmahaaga yar ma waxaad u dhiibaysaa gaalo intaad hooyadood dhaafiso? Almiina ma intaa xabad qaadatid toogatid iyo Hodo oo dishid kow ka siisid? Taasaa lagu qaatay. Waayo aad ilmahaagoo yar oo baby ah oo sabi ah oo aan waxna aqoon waxna akhrin, gaal iyo gaal iyo muslim aan kala aqoon waxa uu yahay, intaad gaalo u dhibto, ma inuu gaalo beritole kiniisadda ka aadimaad rabtaa? Soo adig kuu korin mayso, soo adig kuu ababin mayso, soo adigoo hadduu beritoole cududkiisii muruqiisu weynaado, soo mid adig wax kuu dilay wax kuu taraya ma noqonayo. Ina adeer macaan, Ilaahaaga ka baq, qaaf rabbakum. Gabadha tani waddankeedii ay u dhalatay intay ka soo tagtay waddan shisheeye time ilma kugu dhashay kugu korinaysaa, berritolna adaa gacanta ka qabsanaya. Waxaan sheegayaa reerka Harti, wiilkaasa laga qabto gabadha. Ilaahay ma taqaanaan, ma laydiin soo ma laydiin salaan, dad mislaam ma tihidiin. Wiilkaa ha laga qabto gabadha. Gabadhaasi hadda ma foga, gaaladaas waa lala dagaalami karaa, waa laga celin karaa. Looyar ha loo qabto, ha loo dagaalamo, ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda dib ha loogu soo celiyo. Waa haddaad dad jira tihiin. Haddii kaleeto gabadhiinu maanta meeshay joogta maahna meel kashay tegaysaa, badahaasay ku dhimanaysaa oo wallaahaya oo bilaahaya. Hudoy walaal macaan, aad iyo aad baan uga xumahay waxa ku soo gaaray. Keliyana waxaad dareemi karta hooyo ilmo yarar keligood meel kula joogta, ma fahantay? Wayna dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay maanta laba idinkaga sugan tahay. Waxaan la hadlayaa special, waxaan la hadlayaa reerka la yidhahdo reerka la yidhahdo reer Khaatumaha SSC iyo reer Puntland. Ama Hudo iyo carruurtu cidlo isku dilayaan oo kowbay noqonayaan, waa la ilaawaya, Alla ya arxamu raaximin baynu leenahay. Ama Hudo gurigeediiyo nolosheedii dib baa loogu soo celinaya. Waa labadaa mid kama dhaxayso. Waana ka degay. Hudo, waa ku jecelahay. Taleefonka insha Allah waa kula soo hadli doonaa insha Allah. Gaalina u jabi maysid, gaalina ma aadaysid, ilmahaagana adiga iyo farxad iyo caafimaad baad ku korsan doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Salaadaada tuko, salaadaada ha ka tegi. Sujuudda intaad tukatid Ilaahay sujuudda ku bari. Ilaahay subxaan watacaalada waxaad ka baridaa in adiga ilmahaagaba Ilaahay idin badbaadiyo. Waadna badbaadi doontaa insha Allah 100% anigoo nasteexo oo walaashaya garabkaagaanahay. Waana fasax baa u tihiin. Nima yahow, ninkaa meel ha laga saara, gabadhaasna gaalada iyo waxaa daba ordaya ha laga reeba. Waad awoodaan, looyar iyo wax walbana waa qaban kartaan. Salaada ha ka tegin Huday, salaada qabso, salaada xarigga, salaada iyo istighfaarta qabso. Ku soco Kowsow.